الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa biidni illaahi tacaala tafsiirka suuratu nnasri, idaa jaaa nasru llahi walfatx. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، إن شاء الله the tafsir of today will be on the Surah An-Nasr, the Surah of Victory. نعم.
Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa suuratu nnasri. Waxaa loogu bixiyey kelmadda nasri oo ku jirta aayadda ugu horeysa, nasrullahi. Nacam.
Now this surah, the name of this surah is Surah An-Nasr, the Surah of Victory. And the reason it was called this is because this word is in the first verse of the surah, إِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ, the victory of Allah subhanahu wa ta'ala.
Waa suuratun madaniya, qur-aankii soo degay hijradii rasuulka kadib calayhi salaatu wasalaam, isagoo Madiino jooga ayaa suuraddan ay ka mid tahay madaniya. Waxaan hore usoo dhiganay qur-aanka in loo qaybiyo maki iyo madani. Maa nazala qabla alhijra makiyun, wamaa nazala bacda alhijra madaniyun. Hijradii rasuulka ka hor wixii soo degay oo qur-aan ahi waa maki. Hijradii rasuulka kadib wixii soo degayna calayhi asalaatu wasalaam waa madani. Markaa suuraddan waa suuratun madaniya. Nacam.
Now this surah, Surah An-Nasr, is a Medini surah, meaning it came down on the Prophet sallallahu alaihi wasallam at the time after the Hijrah. And the Shaykh mentioned before that the Quran, the surah, the chapters of the Quran is either Makki or Madani. Makki meaning it came down before the Prophet sallallahu alaihi wasallam did Hijrah from Mecca, and Madani meaning that it came down after the Prophet sallallahu alaihi wasallam did Hijrah. So it's linked to time and not linked to place. No.
Suuraddan aayaadkeedu waa saddex aayadood, saddex aayadood ayay ka kooban tahay. Nacam.
Now this surah has three verses. The surah has three verses. No.
Waxay ka mid yihiin qur-aankii ama aayaadkii soo degay maalmihii rasuulka ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, geeridiisa ka hor. Waa suurad calaamad u ah in nebiga geeridiisii ay soo dhowaatay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam.
Now this surah came down before the Prophet's passing sallallahu alaihi wasallam, and it was an indicator showing that the Prophet sallallahu alaihi wasallam time has come alayhi salatu wasalam.
Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Allaha arraxmaani, naxariista guud iska leh. Allaha arraxiimi, naxariista gaarka ah iska leh. Naxariista guud ee dadka oo dhan uu u naxariisanayo, gaal iyo muslimba, Arraxmaan. Alraxiim, naxariista gaarka ah ee ku gaarka ah dadka mu'miniinta. Nacam.
Now Allah started off this verse by saying Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah, a beginning, you start with the name of Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahmani, the one that has the attribute of the broad mercy. Ar-Rahim, the specific mercy for the believers. And this is the first verse from this surah. No.
Allah wuxuu yidhi: idaa jaa, marka uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay hiilkiisa, gargaarkiisa iyo nasrigiisu marka uu yimaado, waalfatxu, iyo furashada Maka la furanaya. Nabigaa lala hadlaya calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay: idaa jaa, marka uu yimaado, Nasrullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala hiilkiisa uu u hiilinayo nabigiisa Moxameda calayhi salaatu wasalaam, isagoo gaalada uga hiilinaya oo uga gargaaraya. Taasi marka ay timaado ee nasrigii iyo hiilkii iyo gargaarkii la helo, waalfatxu ay fatxu Maka, Maka furashadeeduna ay timaado oo Maka la furto, bimacnaa muslimiintu gacanta ay ku dhigaan, ilan gaalaa maamuleysay, nebiguna waa ka soo baxay. Marka fatxigii Maka iyo furashadii Maka marka ay timaado ee nebiga iyo muslimiintu ay qabsadaan calayhi asalaatu wasalaam, taasi marka ay timaado. Nacam.
نعم, Allah said, إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله, when Allah's ultimate hope comes. والفتح, and the victory over Mecca. Fath in this verse means the victory over Mecca. When the Prophet ﷺ and the companions came back to Mecca and they took over and they achieved Mecca after. So this is the victory over Mecca after has been achieved. No.
Wara'ayta annaasa, dadkana aada aragto Nebi Muxamedow. Wara'ayta, aada aragto oo indhahaaga aada saarto, annaasa, dadkii, yadkhuluuna, iyagoo soo gelaya, fii diini illaahi, Ilaahay diintiisa iyagoo soo gelaya aada aragto, afwaajan ay jamaacaatin, jamaacaatin, iyagoo kooxa kooxa ah dadku ay diinta soo galaan. Markaa taas aragta nebi Allow, Ilaahay nasrigiisu markuu kuu yimaado, Maka furashadeedii ay kuu timaado, wara'ayta annaasa, dadkana aada aragto, yadkhuluuna, iyagoo soo gelaya, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, xaalay yihiin kooxa kooxo, oo kolba koox iyo jamaaca diinta ay soo gasho. Nacam.
نعم, Allah said, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. And you see, O Muhammad sallallahu alayhi wasallam, you see the people embracing Allah's way, يعني Islam, in crowds, coming into Islam one after another, groups. And this is the ultimate victory that Allah Azza wa Jalla talked about in the surah that's going to come. وَرَأَيْتَ النَّاسَ, and you see the people, يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا, entering into Islam, Allah's way, in groups and crowds. نعم.
Taasi markay dhacdo, hee, fasabbix, Ilaahay xumaanta ka nasah oo ka dheeree oo ka huf. Fasabbix, Ilaahay xumaanta ka dheeree oo ka fogee oo ka huf, ay nazihhu can ishariiki, cid Ilaahay cibaado la wadaagta iyo xumaan iyo hooseyn oo dhan, nebi Allow, Ilaahay ka nasah oo ka huf oo ka dheere. Bixamdi rabbika, ay mutalabisan bixamdih, adigoo ku dheehan Ilaahay mahadintiisa, adigoo Ilaahayna mahadinaya. Ilaahay xumaanta ka dheere oo ka nasah oo ka huf. Bixamdi rabbik, ay maca xamdi rabbik, adigoo Rabbigaana mahadinaya, bimacnaa Rabbigaana mahadi oo u mahadnaq, xumaanna ka dheeree. Nacam.
نعم. فسبح بحمد ربك واستغفره. Allah said, then glorify the praise of your Lord and seek His forgiveness. The first part was فسبح, to do tasbih, and that's to free Allah Azza wa Jal from any mistakes, a mistake, and any partners. That you free Allah subhanahu wa ta'ala from any partners. Allah has no partners. When you say Subhanallah, you're freeing Allah from any mistake and any partner. Naam. And also, you do tahmid of Allah. And that's to affirm for Allah all perfection. So tasbih, you free from any mistakes and partners. And tahmid, alhamdulillah, you affirm for Allah Azza wa Jal all praise and all complete attributes. So then glorify the praise of your Lord. And na'am, seek for you.
Wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf ka dalab. Wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, inuu Rabbigaa dembigaaga kuu dhaafo, uu kaa tirtiro, Ilaahay ka dalab subxaanahu wa tacaala. Wastakfirhu, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso oo ka dalab. Nacam.
نعم. فسبح بحمد ربك واستغفره. Seek forgiveness from Allah Azza wa Jal. And this is after the victory of Mecca, or the conquering Mecca. Allah said, do tasbih, free Allah from any mistakes. Then do tahmid, affirm to Allah Azza wa Jal all perfection. Then ask Allah to forgive you for your sins. No.
Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid towbad aqbal badan. Tawaaban, mid towbad aqbal badan buu ahaaday, oo ciddii u toobad keenta oo dembigeeda iyo xumaanteeda iyo gafkeeda iyo qaladkeeda ka soo noqota, Rabbi waa ka aqbalaya. Yaqbalu tawbata can cibaadih, towbada iyo soo noqoshada dembiga iyo xumaanta laga soo noqdo Ilaahay addoomihiisa waa ka aqbalaya. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid towbad aqbal badan ayuu Rabbi ahaaday. Nacam.
At-Tawwab is one of the names of Allah subhanahu wa ta'ala, and the meaning of it is the one that accepts the tawbah and the repentance of his servants. The one that always accepts the tawbah of his servants. Allah said, هُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ. Allah is the one who accepts the repentance from his servants. So when Allah subhanahu wa ta'ala commanded the Messenger sallallahu alayhi wa sallam and the companions to seek forgiveness from Allah after the conquering of Mecca, he said after that, إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Allah is the one who accepts the repentance of his servants. No.
Cabdullaahi, saxaabigii weynaa ee Cumar ibnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu aada u soo dhoweysan jiray saxaabigii yaraa ee Cabdullaahi ibnu Cabaas la odhan jiray. Marka loo fiiriyo saxaabada kale, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ahaa min siqaari saxaaba, saxaabadii yaryarayd buu ahaa, rag badan baa dee ka waaweynaa. Aada buu usoo dhoweysan jiray oo agtiisu joogi jiray. Marka dadka qaarkood baa yidhi, Cumarow, caruuraha ama dhalinyarta Ibnu Cabaas laaleeg ee annagu aanu dhalnay agtaada kama dhowa, maxaa mar walba Cabdullaahi ibnu Cabaas aada usoo dhoweysataa? Waxoogaa way ku hinaaseen in Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ka agdhow yahay khaliifatu lmuslimiin Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Nacam.
Now, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, one of the companions of the Prophet sallallahu alayhi wasallam, from the Sighar al-Sahaba, from the younger ones. And there was a narration that Umar radiyallahu anhu, Amir al-Mu'mineen, Umar al-Khattab radiyallahu anhu, he used to bring Abdullah ibn Abbas closer to him and hold him to revere, he used to respect him and bring him close, even though he was young. So the rest of the companions said to Umar, this child, yani Abdullah ibn Abbas, is no different from our children. They're their same age. So why bring Abdullah ibn Abbas closer than the rest of our children?
Deeta waxaa dhacday Cumar radia allahu tacaala canhu inuu doonay sababta inuu u sheego. Kaana min acdal alkhulafaa, min acdal innaas, cadaalad badan buu ahaa Cumar radia allahu tacaala canhu, oo marka cadaaladda soo hadal qaado wuxuu u ahaa yani hormood, dadka hormoodka ah ayuu ka mid ahaa ee ummadda Nebi Maxamed soo martay calayhi salaatu wasalaam bacda nabiyiha. Marka wuxuu doonay sababtu usoo dhaweysanayo Ibnu Cabaas oo raggii isaga laaleekaa ee la filka ahaa, la da-da ahaa, sababtu uga soo dhaweystay ayuu doonay inuu u sheego. Wuxuu ku yidhi, isku wada kaalaya. Muhaajiriintii iyo ansaartii, raggii waaweynaa ayuu maalin maalmaha ka mid ah kulmiyey, meel buu iskugu yeedhay. Nacam.
Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wanted to explain to them why he brings Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma closer and why he always brings him to his gatherings. Umar, like the Shaykh mentioned, كان من أعدل الناس, he was one of the most fairest. He was a fair Khalifa radiallahu anhu. So he wanted to explain to them the reason why he brings Abdullah ibn Abbas closer. So he gathered all the Muhajirin and the Ansar, and he said, "Come, all of you guys, attend." And now he's going to explain to them why he brings Abdullah ibn Abbas closer than the rest of their children.
Markay isku wada yimaadeen ayaa wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu: maa taquuluuna fi hadihi suura? Suuraddan maxaad ka leedihiin? Bal wax ka dhaha tafsiirkeeda, maxay sheegaysaa? Idaa jaaa nasru llahi walfatx. Suuraddaasi waxay sheegayso iyo macnaha ku duugan sheega buu yihi intuu suuraddii khatimay. Deeta waxay isku dayeen inay ka jawaabaan. Qaarkood waxay idhaahdeen: ama umirna an naxmad allaha wanastakfirahu idaa nasarnaa wafataxa calayna. Dee suuraddu waxay sheegaysaa Ilaahay inaynu mahadinno oo dambi dhaaf inaynu weydiisanno oo xumaan laga nasaho, saasay sheegaysaa. Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, oo macnaha muuqda. Marka nasriga iyo hiilka iyo difaaca iyo furashada Maka aada heshaan, Ilaahay xumaanna ka nasaha una mahadnaqa, dembi dhaafna weydiista. Macnaha suuraddu ay sheegaysaa waa intaasay idhaahdeen. Qaarkoodna waxay idhaahdeen: laa nadri, garan mayno. Ilaa intaas way ka muuqataa meesha, waana carab, carabigiina way fahmayaan, laakiin waxay dareemeen in meesha wax kale jiraan, wixii kalena ma hayaan. Garan mayna bay idhahdeen, waa iska aamuseen. Nacam.
Now Umar radiallahu anhu, he recited to them Surah An-Nasr. He recited the whole surah to them and he said, "What do you guys say about this surah? ما تقولون في هذه السورة?" And they said, because they're Arab and they know the meanings of the Quran, they said, "Allah Azza wa Jal is commanding us when the victory comes and we achieve and we conquer Mecca, Allah commanded us to do tasbih, to free Allah from any mistakes and imperfections. Then to do tahmeed, to praise Allah Azza wa Jal by affirming for Him His attributes of perfection. Then to seek Allah's forgiveness. This is what Allah is commanding us to do when the victory comes." And then some of them said, "La nadri, we don't know." And they're Arab, they know the meanings of the Quran. So them saying La nadri, we don't know, shows that they believe there's something behind these verses that we don't know. And that's why Umar gathered us, the Muhajirin and Ansar, and he wants to tell us something, so we're saying we don't know. No.
Cumar radia allahu canhu Ibnu Cabaas buu weydiiyey: maa taquulu ya bna Cabaas? Ibnu Cabaas oo suuradda maxaad ka leedahay? Intii hore loo sheegay way caddayd, intuu rabay ayuu ku daray. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu: yaa amiira almu'miniin, huwa ajalu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aclamahu allahu lah. Mu'miniinta amiirkoodiiyo, waa ajashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ogeysiiyey. Suuraddan macnaha ku duugan ee ka dambeeya waxa weeye in nebiga loo sheegayo xilliguu dhimanayay inay soo dhowdahay, bimacnaa waad dhiman doontaa oo dhimashadaadiibaa soo dhow, saasaa loo sheegay. Oo suuraddan intaasay nebiga u sheegaysaa buuhi calayhi salaatu wasalaam. Deeta Cumar radia allahu canhu wuxuu yihi: wallaahi ma aclamu minha ilaa maa taclam. Ilaahay baan ku dhaartay, inta aad ka garanayso umaan ka garanaya. Yani macnuhu waa kaa dembi dhaafka iyo mahadnaqa iyo Ilaahay oo xumaan laga nasaha way ku caddahay, laakiin macnaha kale meesha ku jiraa waxa uu yahay in ay soo dhowaatay nebiga geeridiisii oo nebigana loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Deeta waxay arkeen dakaagii iyo maskax badnaantii iyo aqoontii ku duuganayd Cabdullaahi ibnu Cabaas, iyo sababta Cumar usoo dhaweystay sabab yar inayna ahayn ee aqoontiisa iyo maskax badnaantiisa ay tahay, dadkii la filka ahaa, la da-da ahaa uu dheer yahay ayaa dadkii sidaa ku ogaadeen, wuu qanciyey. Nacam.
Now after he asked them, What do you guys say about the surah?" And some of them answered, and some of them said, "We don't know." Umar brought Abdullah ibn Abbas closer and he said, "What do you say about the surah?" Then Abdullah ibn Abbas, and remember that he's young at the time, Sigar al-Sahaba, one of the younger ones, he said, "هو أجل النبي صلى الله عليه وسلم."
Is the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam that's coming close. Yani the death of the Prophet alayhi salatu wasallam is approaching. أعلمه الله به. That Allah Azza wa Jalla informed him of the time of his passing. And it's coming close, it's approaching. And then Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu, he said, Wallahi, I swear by Allah, لا أعلم منها إلا ما تعلم. I don't know from it except what you know. He's talking to Abdullah ibn Abbas, and this, remember, is in front of the companions from the Muhajirin and the Ansar. And Abdullah ibn Abbas, at his young age, he's saying that this is the edge of the Prophet, this is the time or the death of the Prophet sallallahu alaihi wasallam that's approaching. And then Umar radiallahu anhu, being the second Khalifa and the second greatest man from this ummah after the Prophet sallallahu alaihi wasallam, is saying, I don't know from it except what you know. So this when the people realized the smartness of Ibn Abbas radiallahu anhuma and yani his fadl and how great he was became known to the people.
Waxaa isweydiin leh in geeridii rasuulku soo dhowaatay calayhi salaatu wasalaam, sidee bay suuraddu u sheegaysaa? Macnaha ku qarsoon sidee bay u sheegaysaa? Jawaabtu waxay tahay, nebiga waxaa loo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh Ilaahay nasrigiisa, hiilkiisa iyo difaaciisa uu nebiga iyo mu'miniinta u difaacayaa marka ay timaado, bimacnaa muslimiinta ay guuleystaan, cadowgooda ay ka gacan sareeyaan, isagoo muslimiinta nebigu u hormooda calayhi salaatu wasalaam. Meeshii Maka ahayd ee laga soo caydhiyey, laga soo saaray, ay ka soo baxeenna ay iyagu qabsadaan oo gacanta ay ku dhigaan. Waa laba. Dadku Ilaahay diintiisii ay soo galaan iyagoo fara badan oo kooxa kooxa ah, xaggii awal qof qof laga soo geli jiray, hadda iyagoo kooxa kooxa ah dadku ay diinta soo galaan iyagoo aada u tiro badan. Intaasi markay dhacdo, macnuhu waxa weeyaan muhiimaddii laguu soo diray waa la helay. Muhiimadda nebiga loo soo diray, loo soo saaray baaba intaa ahayd in diinta xaqaana la caddeeyo, diinta baadilkaana budlaankeeda iyo xumaanteedu ay muuqato, meesha ay ka baxdo, islaamku gacan sareeyo, muslimiintu gacan sareeyaan, dadku Ilaahay diintiisii ku qancaan, ay soo galaan wixii Ilaahay hidaayo la doonay. Mar haddii tii la helayna, muhiimaddii nebiga loo soo saaray way dhammaystirantay. Waxa ku xigaaba waa geeridaadii nebi Allow, Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo mahadniqiisa iyo istikfaarta farabadii baa la yidhi. Marka halkaasay ku jirtaa in nebiga geeridiisa ay soo dhawaatay calayhi asalaatu wasalaam. Nacam.
The surah shows that the Prophet sallallahu alaihi wasallam time is approaching, and where we take this from the surah is that the Prophet's mission is coming to an end, sallallahu alaihi wasallam, because he was sent with Tawheed to call the people to the oneness of Allah and for Islam for victory to come to Islam, and for the Muslimin, the believers, for them to have the strength and the power, and for them to have, for their deen to be complete for them. This is the reason why the Prophet sallallahu alaihi wasallam was sent. So when the Muslims achieve this, when Mecca is open and people start entering Islam in groups and crowds, and Islam goes back and the Muslims have victory over the disbelievers, and Islam starts spreading and people start entering Islam, this is a sign that the Prophet sallallahu alaihi wasallam mission is coming to an end. Therefore his time and his death is approaching, sallallahu alaihi wasallam. So Allah commanded him to do tasbih and to do tahmid, for him to free Allah from any mistakes, for him to affirm for Allah perfection, and for him to seek forgiveness, because his time is approaching, sallallahu alaihi wasallam.
Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa xibru hadihi lumma, ummaddan caalimkeedii, wa tarjumaani lqur'aan, kii qur-aanka tarjumi jiray buu ahaa, kii qur-aanka tarjumi jiray ayuu ahaa. Nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahay ow diinta fahansii, tafsiirka qur-aankana bar. Nabigaa sidaa ugu duceeyey. Deeta wuxuu noqday Ibnu Cabaas faqiihan mufasiran caaliman. Wuxuu noqday mid cilmi badan oo fiqhi badan oo aqoon badan oo aad iyo aada cilmigiisa looga faa'iideystay oo loogu intifaacay. Ducadii rasuulkaa ku dhacday calayhi asalaatu wassalaam. Nacam.
Now, Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, He had a name called Habru Hadhihi al-Ummah, and he was also called Turjuman al-Quran, meaning that he was a great scholar, he was a scholar of this ummah, Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu, and he was also the translator of the Quran. And he was given this name because the Prophet sallallahu alaihi wasallam made a specific dua for him, where the Prophet said, Allahumma faqihhu fi ad-din wa allimhu at-ta'wil. The Prophet said, sallallahu alaihi wasallam, may Allah Azza wa Jalla make him knowledgeable. Allahumma faqih, Allah make him knowledgeable in this religion and teach him the understanding of the Quran and the tafsir of the Quran. So when the Prophet made this dua for him, sallallahu alaihi wasallam, he was called Turjuman al-Quran. He was called Turjuman al-Quran. No.
Markuu yaraa nin saaxiibkii yaa la yidhi ayuu ku yidhi namar iyo cilmiga aan baranno, saxaabada waaweyn wax ka qaadano. Saxaabadii waaweynaa ayay la kulmeen, wax badanna cilmigoodii uu ka qaato, uu ka faa'iidaystee. Wuxuu ku yidhi war saxaabada rasuulkii waaweynaa baa ciiddaa ka badan oo fara badan, yaa kuu baahan adiga inaad wax barato, ma cid baa wax ku weydiinaysa? Saxaabatu rasuulillaah way fara badan yihiin, way buuxaan buu ihi, raggii waaweynaabaa meesha ka buuxa. Deeta umuu joojinay isagu cilmigiibuu dalbay, uu raadiyey, uu jamcistay, uu qortay, uu xafiday. Ilaahay wuxuu qadaray adduunyaduna way kooban tahay, maalmo kadib in isagii loo baahday oo dadku ay usoo noqdaan, oo uu noqday tafsiirka iyo fiqhiga ka loola noqdo ee la weydiiyo ee ummaddu ay iskugu timaado. Kii fiqhi doonayaa weydiin jiray, kii tafsiir doonaya ayaa weydiin jiray, axkaamta kii rabaa weydiin jiray, ashcaarta iyo aqoonta carabiga kii u baahan ayaa weydiin jiray. Qof walbaaba baahidiisa wuxuu ka heli jiray Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Marka markuu yaraa ayaa waqtigiisi uu ka faa'iideystay, markuu roonaadayna Ilaahay baa dadkii ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma took advantage of his youth and he benefited from his time. He didn't waste any time. Radiallahu anhuma, this is why he was granted great status in this ummah, why he was called Habrul Ummah, he's the most knowledge, the scholar of this ummah. And he became a faqih, someone knowledgeable in the religion, a mufassir, someone who translates the Quran and gives the tafsir of the Quran. He was known to be a scholar in the Arabic language. He was known to be a scholar in hadith, and all different sides. He was a knowledgeable scholar. That's why it's called Habru Hadhihi al-Ummah, the scholar of this ummah. So everyone used to come back to him. So when he got older, radiallahu anhuma, everyone used to come to, anyone that has a question in tafsir, they will go to him. Anyone that has a question in hadith, will go to him. A question in the Arabic language, those that did poetry and they were knowledgeable in the Arabic language, they will come to him and ask him from his knowledge. And it's also from the barakah of the dua of the Prophet ﷺ, where he made dua for him to make him knowledgeable in the religion and to teach him the tafsir of the Quran.
Waxaa la weydiiyey cilmigan maxaad ku baratay? Waxyaabuhu sheegay waxaa ka mid ahaa walisaanan sa'uula, carab su-aal badan. Xallii waxaan u baahdo ama aan garan waayo waxaan weydiin jiray buu ihi culimmadii waaweyneed ee saxaabada, saxaabadii iga waaweynaa ayaan weydiin jiray, waan ka faa'iidaysan jiray. Cilmigiisii baa sidaa ku batay. Marka dhalinyarta iyo raggaa yaryar waxaa laga rabaa inay waxbarashada iyo cilmiga diiniga ay ku dadaalaan. Beri ka maalin adaa lagu baahanaya insha allahu tacaala. 4 sano kadib, 5 sano kadib, 6 sano kadib, 10 sano kadib, intiina halkaa fadhidaa waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwii masaajidka iyo masaajidda lamidka ka khudbayn lahaa, ee tafsiirka ka aqrin lahaa, ee tukin lahaa, ee iyagu hayn lahaa. Hadda usii diyaargarooba markaa, hadda cilmiga sii barta, dadaala, waqtigiina ka faa'iidaysta. Adduunku waa 2 maalmood. Haddaad maanta yar tahay weligaa ma yaraanaysid, beri toole qof weyn baad noqonaysaa. Marka haddaad hadda wax sii barato, beri waxaad noqonaysaa qof lagu intifaaco. Haddaad hadda waqtigaaga ku ciyaartana, beri toole waxba lagaa faa'iidaysan maayo. Nacam.
Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu was asked, how'd you gain all this knowledge? And he said, lisanan sa'ulan. I used to ask the greater, yani the big, the companion, the Muhajirin, the Ansar, he used to ask them, those that had knowledge. So he used to always go back and ask them questions. And this is how he gained the knowledge that he gained.
Radiyallahu anhuma. And the Shaykh gave advice to the youth to take the path that Ibn Abbas took and not wasting time when you're young, and to come seek knowledge and to benefit from your time, because you will not be young forever. There's a time when you grow up, the ummah will need you. You need to give da'wah, you need to call people to Islam. If you're young now, like the Shaykh said, you will not be young forever. There's a time that those that are younger right now will need to come and give the durus in the masjid, teach tafsir, teach hadith. So you need to take advantage of your time the same way Abdullah ibn Abbas did, so you can benefit the ummah later on when you grow up.
Waxaa laga qaadanayaa sidoo kale qisada Cumar radia allahu canhu iyo Ibn Cabaas in dadka culummada iyo mashaayiikhda iyo waalidka iyo mas-uuliyiintu dhalinyarta qofkay arkaan inuu maskax badan yahay, dadaal badan yahay, maskaxdiisu ay furan tahay, cinaayo gaara inay ku bixiyaan, si gaara inay gacanta ugu dhigaan. Ila waxaa la rabaa in wax lasoo saaro, dad lasoo saaro, dadkiina isku wada mid maaha. Qofkii la arkay inuu aada u soo jeedo, soo jeedkiisa in laga faa'iidaystaa muhiima. Fiiri, Ibnu Cabaas radia allahu canhu Cumar uu soo dhaweyn jiray, shanigiisa iyo arrinkiisuu arkay iyo maskax badnaantiisa, deet agtiisuu keenay. Waa khaliifadii muslimiinta, muslimiinta oo dhan ayuu u talinayay. Agtiisuu keenay. Muxuu ku keenay? Wax kale ma aha, wax adduunye ku saabsan ma aha, waa cilmigaa iyo maskax badnaantaa iyo fariidnimadiisa si u dhiirigeliyo, beritoolana mid dadka anfacaya u noqdo usoo dhaweystay. Sidaasayna ahayn dadkeenii hore salafka fiicnaa iyo culummada siiradoodu, markay arkaan ardayda qof fariid oo maskax badan oo ku dhex jira, gacantay qaban jireen, way ku dadaali jireen, dadaal dheeraaday ku bixin jireen si beritoole loogu intifaaco. Innaguna saas leeg baan u baahanay inaynu ku dayanno oo dhalinyarteena guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa fiican, xifdiga badan, fahamka badan, maskaxda badan, fariidnimadu ay ku jirto, in lasoo dhaweeyo, wax la baro, la dhiso, si beritoole dadka u anfacaan. Inta inagu aan qabanano boqolaabkeed ayay qabanayaan. Weliba dhalinyarteena yaryar maanta, inagoo inagaasoo dee luqadeenii unbayn wadanaa maogta, laakiin iyagu luqadii bilaadka iyo dalkan bay garanayaan. Hadday wax bartaan, inta inaga inaga faa'iidaysanaysaa aad ba u yar tahay, laakiin boqolaal iyo kumanaan ayaa dhalinyartaa ka faa'iidaysanaya haddii wax la baro oo lasoo saaro. Marka waa mas-uuliyad la rabo in la dareemo, inaan la dhayalsan oo aan la xaqirin oo aan la yaraysan, laakiin dadaal badan lagu bixiyo, niyadda loo dhiso, waxa weeyaan daryeel lagu bixiyo, ayaanu halkaa ka faa'iidaysananaa. Nacam.
There's a great fa'idah, a great benefit the Shaykh mentioned from Abdullah, that Umar radiallahu anhu bringing Abdullah ibn Abbas closer to him. And he said, Hafidhullah, he said that you see one of the younger kids, you see him coming close to the knowledge, you see him seeking knowledge, you see strive from him that he's working hard, that you bring him close and you bring him with the gatherings with the adults, because this person has, and later on when he grows up, he'll benefit the ummah. And Shaykh also said we have to, like the last reminder he gave, to take advantage of the youth. I mean, to take advantage when you are young, your time when you're young, because later on you need to give da'wah, you need to call to Allah, and you need to benefit right now when you're young. And if you don't benefit now when you're young, no one will benefit from you later when you grow up. And especially now when we live in America, where the mashayikh that give durus, most of them, they give durus in Somali, and they can benefit as much as we can, because we know the language and we were born here, most of us. So we could go out and give da'wah later on when we get knowledge. So the people that we can benefit is more than the people that the mashayikh that teach here, may Allah reward them, more than they can benefit. So take advantage of your youth now and follow the way of Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu.
Nasriga iyo furashada Maka ee Rabbi subxaana wa tacaala nabigiisa ugu sii bushaaraynaya, siduu Rabbi u sheegay buu u dhacay sanadii sideedaad ee hijriga, bil Ramadaan sideed iyo waxa weeyaan bil Ramadaan iyadoo 20 maraysa ayaa nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Maka waxa weeyaan furanaya. Rasuulku Maka ayuu soo galay isaga iyo ciidankiisii, iyagoo dagaal ugu talagalay ayaabay Maka soo galeen. Ciidan fara badan oo ilaa 10,000 Oo dagaalyahan gaadhaya ayaa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa hal mar waxa uu ixaateeyey ama uu xisaar ku sameeyo, dhinacyada uu kaga yimid uu koobay Maka iyo Quraysh iyo kufaartii deganayd. Markaasuu nebigu Maka saa ugu soo galay calayhi salaatu wasalaam, isagoo qabsaday Maka. Iyaguna way isdhiibeenoo markay arkeen in nebiga iyo ciidankiisiiyo ciiddaa ka badan Maka yimaadeen, waxa weeyaan way isdhiibeen oo nebiga lamay dagaalamin. Nacam.
The surah shows a miracle that will, or like something that will happen to the Prophet ﷺ, a miracle that will happen for the Prophet ﷺ, where Allah Azza wa Jal told us that he will take over and he will conquer Mecca. And this before it happened. This was in Sana Thamina.
Ha.
The eighth year of the Hijrah is when the Prophet ﷺ and his army, a great army, كم عدد الجيش؟
20 10,000 muqaatil.
10,000. Where the Prophet ﷺ came with 10,000 men from the Sahaba radiallahu anhum, and they came from all sides of Mecca, attending to fight the disbelievers in Mecca. But when the disbelievers and the polytheists seen the great number of the Muslims, they decided to give up and surrender to the Muslims. And this is all the Prophet ﷺ, or Allah Azza wa Jal, afwan, Allah Azza wa Jal is telling us this will happen before it happened. Before it happened. No.
Nebigu waa soo ducaystay markuu soo socday calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: "Allaahuma cammi akhbaarana canhum", Ilaahayow warkayaga ka qari oo warkayaga iyanaan soo soconno iyana helin. Deete wuxuunbay ku war heleen isagoo nebigu iyo ciidankiisii ku hareereysan oo Maka gudaha usoo galay unbay ku war heleen. Sidaasaa nebiguna ku qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
The Prophet ﷺ on the way to Mecca, he was making a dua. He was saying, "Allahumma ammi akhbarana anhum." Oh Allah, keep our plans hidden from them. This is on the journey when he was coming to Mecca, sallallahu alayhi wasallam. And Allahumma ammi akhbarana anhum. ماذا قال بعد ذلك؟
Kadib wuxuu soo galay Maka iyagoon ka warhaynin. Wuxuunbay ku war heleen nebigu iyo Maka soo galay isaga iyo ciidankiisii.
And Allah Azza wa Jal accepted and the dua of the Prophet ﷺ. He said, "Oh Allah, conceal our plans and our news from the disbelievers." And he came into Mecca after without the disbelievers knowing about him sallallahu alayhi wasallam.
Nimankii Quraysh ahaa waxay iskugu soo urureen Kacbada, oo kufaartii Quraysh, mushrikiintii Kacbada yimaadeen. Markaasaa iyagoo dee isla talo Nebi Maxamed muxuu samayn doonaa, ile maanta wuu ka gacan sareeya, ciidankiisiibaa Maka ka buuxa, way wada hoos fadhiyaan. Wuxuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara Quraysh, maa tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maxaad isleedihiin Nebi Moxamed uu idinku sameynaya? Ilaa hadda isagaa meeshii gacanta ku haya, ciidankiisiibaa garab jooga, iyagiina waagiibaa ku baryey, way fajacsan yihiin. Deet waxay galeen inay iska sasabaan. Waxay idhahdeen: "Qaaluu khayra, wanaag baanu kaa filananaa," bay idhahdeen. Hadda iyagaa Maka ka saaray oo eryaday oo saxaabadii laayay oo garaacay oo dilay. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam waa kii Maka isagoo dhuumanaya isagii Abubakar ee soo baxeen. Hadda maanta marka uu ka gacan sareeyo, nasrigii iyo furashadii yimid ay timid, waxay idhaahdeen: "Khayran, khayr baanu kaa filaynaa," bay idhaahdeen. "Akhun kariimun wabnu akhin kariimin", walaal fiican baa tahay bay yidhahdeen, deeqsi ah, walaal fiicanna aabbahaa uu ku dhalay, meel fiicanna waad ka soo jeedaa, marka wax fiican iyo khayrun baanu kaa filaynaa bay idhaahdeene, waa ku kaa, alamru ilayk. Nacam.
Now, when the Prophet ﷺ and his companions, 10,000 in number, came to Mecca, and they came to the Kaaba, and the disbelievers, they seen the great number, and they were hit with terror and fear. And then the Prophet ﷺ said to them, ماذا تظنون أني فاعل بكم? What do you guys think I would do with you today? And they said, "We hope good." They said, "We hope good from you." This is after they spilled the blood of the Muslims, and they kicked them out of their lands, and they caused corruption on the earth, and they fought with the believers multiple wars before this.
After all of this, we hope good from you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They said after that, they said, you are a beloved or a noble brother, the son of Wabnu Akhni, and the son of a noble brother. Basically saying they want to get away from this army that came with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the Sahaba, 10,000 number, and they're in fear. Said, we hope good, and they started praising the Prophet, you are this, you are this. And this all for them to escape from the wrath of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and his companions. No.
Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innii aquulu lakum kamaa qaala Yuusufu liikhwatihi. Waxaan idinku leeyahay buu idhi sidii Nebi Yuusuf uu ku yidhi walaalihii calayhi salaam, laa tathriiba calaykum alyowm yakfiru allahu lakum idhabuu fa antum ulaqaa. Maanta wax canaan ah iyo ceebayna korkiina ma saarna, waxba xaqayga iyo dembigaad iga gasheen idin qaban maayo. Yakfir allaahu lakum, Allah idin dembi dhaafo. Idhabuu fa antum ulaqaa, ordoo iska taga buu ihi, waa idin sii daaye, farahan idinka qaadee, dhaqaajiya. Nacam, way iska baxeen, way iska tegeen. Nacam.
Now look at the greatness of our Prophet sallallahu alaihi wasallam and how honorable he was alayhi salatu wasalam, where they said, we expect good from you, you are this, you are the noble brother, son of a noble brother, you are this. They praised him sallallahu alaihi wasallam, and he said, أقول لكم كما قال يوسف لإخوته. I say to you the same thing Yusuf said to his brothers. لا تثريب عليكم اليوم. يغفر الله يغفر الله فيه. لا تثريب عليكم اليوم. There is nothing that I hold against you today. And then he said, اذهبوا فأنتم الطلقاء. Leave, you guys are all free. He let them all go, sallallahu alayhi wasallam. So they all left after that.
Markuu nabigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam, dadkii waktigaa islaamay islaamnimadooda oo dhawaa waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan. Abu Sufyaanna wuxuu ahaa dadkii gaalada hogaamin jiray buu ahaa, nin dee hogaanaa buu ahaayo kufaartan iyo gaaladan iyo dagaaladooda iyo waxaa hogaanbu u ahaa. Marka oday weyn oo dee madaxaa buu ahaa. Hadda markuu islaamayna qofun dadkii ka mid ah ayuu noqday. Markaa nebigu waxoogaa madaxu u salaaxay, ila ninkan madax buu ahaan jiray. Markuu Maka soo galay wuxuu nabigu yihi, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Ile markii Maka la soo galay dadku waa isku dhex yaaceen, moogta. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, qofka guriga Abu Sufyaan galaa waa aamin, lama taabanayo. Marka waxoogaa ninkii Abu Sufyaan muxuu dareemayaa in la ikraamay oo la qadariyey oo cid allihii ciddii gurigiisa soo gasha cid farsaarasaa ayna jirin. Nebigu waa iska wada cafiyey. Maxaa laga qaadanaya halkaa? Hadduu qof dad madax u ahaa, hadduu qof dad madax u yahay ama uu ugu sareeyo, in la ikraamiyo oo la sharfo oo madaxa loo salaaxo, oo aan dadka oo dhan isku mansilo iyo isku boos aan laga dhigin. Nabigu muxuu yihi, anzilu nnaasa manaasilahum, dadka boosaskay kala leeyihiin dejiya. Qofkii weynaa iyo qofkii yaraa, qofkii madaxda ahaa iyo kii aan ahayn, kii qaniga ahaa iyo kii aan ahayn, dadkan boosas bay kala leeyihiin markooda hore. Naftan daciifkaana waxaa iskaga abuuran in waxoogaa la sharfo, la ikraameeyo oo madaxa loo salaaxo. Marka halkaa qisada waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi in dadkii kuwii manaasibta iyo jaaha iyo sharafta bal u saaxiibka ahaan jiray in la qadariyo oo la qiimeeyo. Nacam.
One of the ones that took Islam when the Prophet ﷺ opened Mecca was Abu Sufyan. And at the time before he took Islam, the early times, he was the leaders of Quraysh, and he's one that caused one of the most harms to the Prophet ﷺ. And he was an enemy of Islam at the time. But when the Prophet ﷺ entered Mecca and Mecca was open, he's one of the ones that took Islam. And the Prophet ﷺ honored him after he took Islam. And he wiped the top of his head and he said, alayhi salatu wasalam, he said, Man dakhala dar Abi Sufyan fahuwa amin. Whoever enters the house of Abu Sufyan, then he is safe. All this all showing honor to Abu Sufyan. Like the Sheikh mentioned, the fa'idah, a benefit from the story, that those that take Islam, that had great positions before, they are honored in Islam also. Like the Prophet ﷺ, أنزل الناس منازلهم. Put people in their places, in their position, they put people in their positions. The one that's a leader, you put him in his position. The one that's young, you put him in his position, and like that. So when Abu Sufyan took Islam, he was honored, And the Prophet ﷺ said, whoever enters his house is safe on that day.
Oo kuwa madaxda iyo jaaha iyagu aan lahayn miyaa ma hoos baa loo dhigayaa? May, may. Diinteenu waa cajiib. Waxay ku leedahay kuwii kale, dadkii kale ama dadkii iska hooseeyey, bimacnaa siday dadku u arkayaan. Waxaa laga yaabaa kuwa dadka hoose loo yaqaanaaba Ilahay agtiisa ugu sareeyee, kuwaana ha loo tawaaduca baa layidhi. Tawaaducii la kaalay, ha iskibrin, ha iska saraysiin, meesha wax ku cunaso ha iskaga cunaan, halkaad fadhido ha soo galaan, albaabka yaan lagu celin, yaan lagu xidhin, iyagana u tawaaduc oo isdhuldhig oo ha iska kibrin. Labadii qolaba waa la qiimeynaya. Kanna u tawaaducasaayo hadduuba isagu iska aaminsan yahay in laga sareeyo, inaad la mid tahay u sheeg. Kanna hadduu iska aaminsanaa qof madaxa inuu yahay, isna madaxa u salaax. Mid walba in lagu raaligeliyo si diinta waafaqsan ayaa markaa laynoo jideeyey. Nacam.
Now, Islam is a great religion. It is not called to favoring a group of people over another. If the people that had great status before Islam become Muslims, they are honored. Like the Prophet told us, sallallahu alaihi wasallam, that أنزل الناس منازلهم, put people in their places. But does not mean that you belittle the other side. Rather, you have to show humbleness and kindness to the other people also. And like the Prophet, and if like the kids are eating in the area or the door, they're trying to come in, you don't stop them for another people to come in or for another people to sit down and stuff like that. Both sides are respected. Both sides, you show humble, you're humble to both sides and you're kind to both sides. And you also put people in their places and positions. No.
Suuraddan waxaa laga faa'iideysanayaa qofku nicmo markuu helo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo. Wujuubu shukri cinda taxaquqi annicma. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo in loo mahadnaqa Ilaahay. Mahadnaquna afkuu ka dhacaa, subxaana Allah, alxamdu lilah, Ilaahay alxamdu lilah in la amaano, oo qalbiguu ka dhacaa in la ictiraafo, oo xubnuhuu ka dhacaa in xubnaha Ilaahay lagu caabudo. Marka Ilaahay in loo mahadnaqa subxaana wa tacaala. Nacam.
Now, this verse or this surah, we take a great benefit, and that is that when Allah Azza wa Jal bless you with something, it doesn't matter what it is, if a blessing comes to you from Allah, that you are thankful. That you are thankful to Allah subhanahu wa ta'ala. And being thankful to Allah is not just with the tongue. That's only one part of the three parts, or one of the three that you use to think about, to be thankful to Allah subhanahu wa ta'ala. One is that you're thankful with your tongue. You say, Alhamdulillah, all praise due to Allah, I thank Allah. This with the tongue. Also with your heart, by acknowledging the blessing that came from Allah subhanahu wa ta'ala, and also loving Allah for this blessing. It's also from thanking Allah with your heart. So acknowledging it, acknowledging the blessing that came from Allah, and loving Allah tabarak wa ta'ala. And the third is to thank Allah with your limbs. That you use these blessings that Allah gave you in His obedience. And with these three, you are grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. And if one is missed, your gratefulness goes down. No.
Sidoo kale mashruuciyatu altasbiix waltaxmiid walistikfaar, in Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan laga nasaho, subxaana Allah, Ilaahay in la mahadiyo, alxamdu lilah, istikfaar in lala yimaado, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Saasuu nabigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Suuradda markay soo degtay wuxuu aada u farabadin jiray inuu idhaahdo markuu rukuucsan yahay ama uu sujuudsan yahay, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Taasuu aada u odhan jiray, sida Caaisha ay sheegtay, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Waxay leedahay yata'awalu lqur'aan, ilan qur-aanka rukuuc iyo sujuud laguma aqrin karee, macnihii suuraddaasi ay sheegtay idaaja ayuu nebigu awilanayaayo ducu u bedeshay. Ilan qur-aanka in lagu aqriyo rukuucda lama ogola, sujuudda in lagu aqriyana lama ogola. Markaa nebigu ducuu ka dhex samaysto, wuxuu odhan jiray subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Ilaahay buu mahadin jiray, uu mahadniqi jiray, dambi dhaafna uu weydiisan jiray. Nacam.
Now, from this surah we take that it's permissible, rather recommended, highly recommended to thank Allah, to do tasbih and tahmeed and takbir, to say subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, to do istighfar, astaghfirullah. Especially when the Prophet sallallahu alaihi wasallam, when the surah came down upon him, he used to increase from tasbih, and he used to increase in tahmeed, he used to increase in astaghfirullah. Like we mentioned that his time was coming, so increase from it, sallallahu alaihi wasallam. And Aisha radiallahu anha, she said, When this surah came down upon the Prophet ﷺ, he would increase in his sujood, in his ruku' and sujood, to say Subhanak Allahumma bihamdik, Subhanak Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. And that's praising Allah, and that's saying Subhanallah, Alhamdulillah, and then you say Allahumma ghfirli, oh Allah forgive me. The Prophet used to say this in his sujood, in his ruku' after the surah came down. Aisha said radiyallahu anha, يَتَأَوَّلُ الْقُرْآنَ, he will act upon the Quran by doing this. In the meanings of the Quran, he will implement it in his actions, sallallahu alayhi wasallam. So from this we take that it's very recommended for a person to increase in the remembrance of Allah, tasbih, tahmeed, takbir, and istighfar.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Alraxmaan, Allaha naxariista guud iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista gaarka ah iska leh. Idaa jaaa, marka uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay hiilkiisa, waalfatxu, iyo furashada Maki markay timaado, wara'ayta annaasa, dadka aada aragto, Nebi Muxamedow, yadkhuluuna, iyagoo soo gelaya, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa soo gelaya, afwaajan, kooxa kooxo, iyagoo kooxa kooxa ah diinta soo gelaya markaad aragto, fasabbix, Ilaahay xumaan ka nasah, bixamdi rabbik, maca xamdi rabbik, adigoo Rabbigaa mahadinaya, Rabbigaa mahadi, xumaanna ka nasah. Alxamdu lilah, subxaana Allah, wastakfirhu, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso, astakfirullah dheh, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid towbad aqbal badan ayuu Rabbi ahaaday. Nacam.
And Allah said, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, in the name of Allah, the most merciful. And that mercy is broad for everybody, human and the jinn kind, the mankind, is broad rahmah for everyone. Ar-Rahim, the specific rahmah for the believers. Then Allah said, إِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحِ, when Allah's victory or Allah's ultimate help comes and the victory over Mecca is achieved. إِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحِ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا, and you see, O Prophet, you see the people embracing Allah's way, Islam, in crowds and groups. Then glorify the praise of your Lord and seek His forgiveness, for certainly He is ever accepting of repentance.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.